Waxaa jirtay hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku ololeeyey in dowladda Eritrea askartii la geeyey in la iibsaday.
Ma noola buu yidhi.
Ma noole buu yidhi. Tigreega la soo safteena la dagaalamin buu yidhi. Intaasoo dhan hadalladii waa kii sheegay. Markii uu madaxweynaha noqday ayuu la xidhiidhay Afwerki, madaxweynaha Eritrea, inuu booqasho ku tago dadkiisii.
War maxaa nool, maxaa dhintay, uu siri soo eg.
Afwerkina nin qosla maaha. Wuxuu ku yidhi, markaad ii soo duubtid cajalad raaligelina.
Ila waxaa tiri waa ogahay.
Ila waan ogahay cajalada halkan taallaa. Markaa kadib haynoo ahaato.
Hinoo ahaato, hoostu ka duuba.
Madaxweynuhu cajalad buu duubay sir ah oo aan public laga dhigin. Wuu u diray.
Haye, war waa kaasay yidhi raaligelin.
Isagoo markaa ammaanaya. Cajalada hore waxaa ku jirtaa, maxay noo qabatay Eritrea? Ma been baynu soo sheegaynaa? Ma hal iskuul oo Eritrea dhistay?
Ma jirto.
Ma jirto.
Waagii maxaakiimtuun bay yare caawisayo.
Ha, berigaana markii fahmi waa kuwii ka cararay.
Waa kuwii ka cararay.
Ay eeday, ayuu yidhi. Marka dambena abaa wuxuu kala duldhacay ammaan. Labada video ayaan iska garab dhigaya, anigoo ujeedadeedu tahay in madaxweynaha aan weydiiyo goormaan ku raacnaa.
Xagee ku raacnaan? Ila wareernay aniga.
Ha, labadaa Kenya iyo Imaaraadka xagee ku raacnaa waa aniga idhi. Bal markan kalena xagee ku raacnaa? Bal horta labadaa video aynu dadka mar kale xasuusino.
War dadka lagama abaal dhacbeedna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiib ah, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuutileeda ayadoo haysato oo askar Jabuutileeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay, asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airbortkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya. Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin, adinkana idin imaado.
Wallahi waa dhibaato, waa jahwareer.
Arrinta raaligelinta ee uu madaxweynaha Eritrea raaligeliyey, anuu Cali ahaan waan ku taageersanay.
Waayo talo?
Ninku markuu khalad galo, haddii uu raaligelin iyo cudurdaar bixiyo, oo raganimo.
Waa raganimo.
Ama cajalada sir ha u duubo ama public ha ka dhigo.
Raganimo wey.
Way fiican tahay in qofku uu raaligeliyo khaladkiisa garto. Arrinkaa waan ku raacsanaya Xasan Sheekh. Laakiin mid baan odhan lahaa, islaamihii laga oohin jiray ee hooyooyinka iyagana raaligeli.
Al islaamaha ka dhax. Naale ku
Oo waxaa tiraa berigii waad ku khaldamay markaan lahaa waa la laayay Iyo markaan lahaa waxay dagaalkii bay ka qayb galeen Tigreega iyo waa la iibsaday.
Oo la laayay. Alla maxaan hooyo seexan.
Idinkana waa idinka raaligelinaya.
Raaligelin haa, arxaal sii.
Ama cajalad sir u duub.
Habraa u dir haa.
Ha u dir.
Beelahooda ugu dir.
Ama si u Ha, Facebookooda ugu dir.
Facebookooda ugu dir.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh talooyin badan ayaa oo fudayd baan ku sheegay beriga uu bilaabay.
ayaan u soo jeedinay
Fudaydkiibuu weli ku socdaa, diyaaradihiina weli ku socdaa.
Labadaas waa jecel yahay. Lagama kari kara.
Labada arrimood bay socdaan. Intuba waa tala bixin.
Waa tala bixin.
Taas
iyo wanaag iyo baan ku saxno.
Wuxuu maanta booqasho ku tegay madaxweynuhu meelaha ay ka mid yihiin Baxdo, meelihii goobihii dagaalka Al-Shabaab lagula jiray.
Baxdo, Waa Shabeellada Dhexe.
Iyo Maxaas.
Iyo Maxaas.
Marka askartii buu dhiirigelinayay oo qodob aada u fiican. Tanna waynu ku ammaanaynaa.
Taas waa ammaan bay leedahay marka ciidanku u tegey.
Markuu dhaliil leeyahay dhinacan kale dhaliisha waynu keenaynaa, wixii ammaanana waynu keenaynaa.
Waa saase.
Dhinacan inuu nimankan odayaasha ah uu dagaal geliyo oo dhiirigeliyo wax fiican.
Waa wax fiican wey ciidankiisii.
Meesha Baxda la yidhaahdo dadkii beelbeel bay u kala degeen meelihii goobihii dagaalada.
Beelba beel bay ka xiratay.
Habar Gidir beesha la yidhaahdo oo kasii ah Saleebaan.
Ayo Saleebaan kuma dhaxaane.
Saasaa la odhan jiray sooma? Saleebaanka waxaa la odhan jiray berigii aan waddanka joogno la kaftami jiray, imika waa la xanaaqaa. Dadkii far baa wada gaarayso, qaar baa telefoonka soo waxay ku leeyihin waadna maagteen.
Oo dhan maagteen.
Laakiin Soomaaliya markay jiro waxaa la odhan jiray waad kaftanteen.
Waa kaftanteen.
Haddaynu la kaftanno beesha waxaa la odhan jiray nin Nin beesha ka tirsan oo qoslaa ma jiro.
beesha Saleebaan. Dhow ma qoslaane. Ilkees gashadaan.
Laakiin maanta sawirradii waxaa ka muuqday iyagoo qoslaya.
Xasan baa ka qosliyey.
Xasan baa ka qoslaya. Halkaasna marka halkaas ugu tegey.
Haye.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur